Kasoo kordhay xaaladii cakirnayd ee siyaasadeed ee ka taagnayd maamul goboleedka Puntland. Waxaan idinla wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ciidamada daraawiishta ee maamulka Puntland ee ku sugnaa buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari oo soo baneeyey furimihii dagaalka ee ay ku sugnaayeen, sababaha ciidankaasi ay furimaha dagaalka usoo baneeyeen, cakirnaan siyaasadeed oo weli ka taaga gudaha Puntland, dhalinyaro lagu xidhxidhay magaalada Garowe ee caasimada maamulkaasi, guddigii talabixinta loo xil saaray ee dhedhexaadinayay saraakiisha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Saciid Cabdulaahi Deni, iyo xogihii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay, go'aanada ay kasoo saareen dhinacyadii ay la kulmeen iyo xogihii ugu dambeeyey halkaasi ka taagnaa, dhadhaqaaq ciidan oo laga dareemayo magaalada Garowe iyo nawaaxigeeda. Xogihii ugu dambeeyey ee Puntland ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan dhanka kaleeto iyadana mid iyo labo ka dul istaagi doonaa yaa xaq u leh dastuurka markii laga hadlayo qoritaanka ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalku marka ay doonayso inay ciidan ka qorato maamul goboleed ama deegaan ka tirsan Soomaaliya, ma saxbaa inay la xidhiidho ama ma sharci ayaa loogu leeyahay inay la xidhiidho maamul goboleedka deegaankaasi uu ka tirsan yahay? Dastuurka Soomaaliya muxuu ka qabaa habdhaqanka dowladda federaalku hadda ay ku socota ee qoritaanka ciidamada, gaar ahaan laga qorayo Puntland? Qodobkan dad badan ayaa siyaabo kala duwan u qaadaadhigayay dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay. Warbaahinta ayaa naftirkeeda ku jaahwareertay oo ku tilmaantay in dowladda federaalku ay samaynayso faragelin sharci darro ah. Dhinaca Puntland ama mas-uuliyiinta Puntland naftirkoodu waxay ku tilmaameen in dowladda federaalku sifa sharci darro ah ay maleeshiyaad uga qoranayso gudaha Puntland. Haddaba dastuurkii kumeelgaarka ah ee 2012 iyo midkan 2016 maxay ka qabaan qoritaanka ciidanka dowladda federaalku? Dowladdu ma ku saxan tahay mise way ku khaldan tahay? Waa qodob dastuuriya, iyadana waan idinla wadaagi doonaa tallaabooyinka dowladda federaalku ay ka fulisay gudaha Puntland, galka weliba la xidhiidha hanaanka qoritaanka ciidanka federaal markaasi ka tirsanaanaya. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa kacdoonka shacab ee ka bilowday gudaha Puntland iyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee Saciid Cabdulaahi Deni uu qaaday, kulamo aan kala joogsi lahayn oo ka socda madaxtooyada Garowe iyo xogihii ugu dambeeyey ee soo kordhay ayaan iyadana soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, idinkuna aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Waayaan ku bilaabe, Puntland waxay la daadaadhacaysaa khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya Saciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Labadaasi mas-uul ee midna heer federaal midna maamul goboleed ayaa si toosa isku arka, si toosa. Deni markii la qiimeeyo marka Puntland gudaheeda waa laga gacan sarreeyaa waqti xaadirkan markaan ka qiimeyno hanaanka qoritaanka ciidanka iyo galaangalka dowladda federaalku ay ku dhex yeelatay ciidamada daraawiishta Puntland. Kacdoonka shacab ee ka bilowday gudaha Puntland markii laga qiimeeyo, Deni meel cidla ah ayuu taagan yahay, balse wuu rafanayaa oo dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay wuxuu waday tallaabooyin uu doonayo inuu ku kasbado ama uu markaasi kula wareego awoodda Puntland ee gacantiisa ka baxday. Haddii aynu ku horeeyo furimaha dagaalka, ciidamadii ku sugnaa ee daraawiishta ee Puntland buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari qaybo ka mida waa soo baneeyeen. Dhulkaas saraakiil badan iyo ciidan badan ayaa ku dhintay, argagixisaa laga xoreeyey. Hase ahaatee waxaa maanta ayaan darro noqotay in khilaafka Deni iyo Xasan ay markaasi ciidankii halkaasi ku sugnaa ay joogi kari waayaan ama loo waayaba xuquuqdoodii ciidan oo ay markaasi soo baneeyaan. Bixitaanka ciidanka furimaha dagaalka ay soo baneeyeen waxaa lagu sheegay in muddo 6 bilooda aysan helin mishaarkii xaqa ay u lahaayeen ee Puntland ay bixinaysay. Waxay sidoo kaleeto la sheegay inay sahaydii cunnada ay gabaabsi ka noqotay, taas oo sabab markaasi looga dhigay in ciidankaasi ay soo baneeyaan furimihii ay ku sugnaayeen ee cadowga ay ka difaacayeen. Waa ayaan daro, waa khatar weyn oo dadka reer Puntland soo wajahday mar haddii deegaan laga qabsaday dib ay ciidamadu uga baxaan oo kooxihii ay kusoo laabtaan. Dhanka kaleeto, Puntland markii la qiimeeyo waqti xaadirkan waxaa jira ciidamo beela beela u fadhiya. Annagoo beel hebela, madaxda dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa, meel hebel baan joognaa, saldhigaanadii baan joognaa, in naloo imaado, nala dawaangeliyo. Dowladda federaalkuna saraakiil badan iyo odayaal dhaqan ayay u xil saartay qoritaanka ciidamada iyo in ciidanka Puntland iska abaabule ee isdiyaariya oo diyaar u noqday inay ku xoogga Soomaaliyeed ay ku biiraan in faylguud loo sameeyo, islamarkaana lagu daro dhaatada ciidanka xoogga Soomaaliyeed. Madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka oo munaasabad ka hadlayena waxay qireen.
In Puntland qoritaanka ciidankeeda ay tahay mid xaq ay u leeyihiin oo madaxda oo dowladda federaalku ay xaq u leedahay, la qori doonana, la qorayna, qoritaankana la sii wadi doono. Ra-iisul wasaarahu hadlay wuxuu yidhi: "Saddex askari haddaan qorayno, mid ka mida Puntland baan ka qoraynaa." Waa saddex askari, saddex qof oo askar noqonaysa haddii la qorayo, waa saddex keliya, mid ka mid a Puntland baan ka qori doonaa. Taas oo micneheedu ay tahay saddex meelood ciidanka dowladda federaalku ay qorayso, meel ka mida Puntland ayaa laga dhigayaa. Dhanka kale, duleedka magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland dhaqdhaqaaq xoogan oo ciidan ayaa ka socda. Waxaa jira sidoo kale guddiyo u kala dabqaadayay saraakiisha ciidanka xoogga Soomaaliyeed ee magaalada Garowe ku sugan iyo Saciid Cabdulaahi Deni. 24-kii saac ee lasoo dhaafay kulamo ayay la yeesheen dhinacyada. Saacadaha inugu soo aadanna waxaa la rajaynayaa inay ku dhawaaqaan go'aanka rasmiga ee dhinacyadu ay isla qaateen. Xoga hoose oo ka soo baxay waxay tilmaamayaan in is-afgarad laga gaadhay, islamarkaana Deni lagu qanciyey in damaanad ay ku joogi karaan ciidankan qaranka oo saraakiisha looga damaanad qaadayo in aysan weerar ku soo ahayn Saciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana isagana uu joojiyo weerarka. Deni naftirkiisa ciidamadii ugu badnaa oo gobolada iyo degmooyinka uu ka keenay ayaa ku sugan duleedka magaalada Garowe iyo gudaheedaba, kuwaasoo weliba lagu gooyay afaafka hore ee saldhigga Ligle oo ku yaala duleedka magaalada, oo ciidanka xoogga Soomaaliyeed ee u xukuma Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar ay ku sugan yihiin. Gobolka Nugaal ayaa ugu daran oo maalmihii lasoo dhaafay waxaa aad iyo aad looga cabsi qabay in dagaal uu halkaasi ka dhaco oo bulshadu ay saameyn weyn uu ku yeesho, oo ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa Deni ka amar qaadanaya ay halkaasi isku fara saaraan. Hase ahaatee, odayaasha dhaqanka ee gobolka Nugaal, waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo culimowdiinka ayaa door muhiima ka qaatay dejinta xaaladaas taagan iyo sidoo kaleeto dagaal halkaasi ka dhici lahaa. Walow hadda ilaa iyo waqti xaadirkan oo inala hadlayo wax go'aana uusan weli soo bixin, waxaa lase la rajaynayaa in is-afgarad labada dhinac ay gaadhaan la soo saari doono oo baraha bulshada lagu shaacin doono. Magaalada Garowe gudaheeda waxaa ku xidhiidhan dhalinyaro u badan dhalinyarada warbaahinta ka shaqeysa ama wariyaal ka shaqeeya gudaha Puntland. Dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay dhowr wariye ayaa lagu xidhay gudaha magaalada, waxaana loo xidhay sababta aad u baahiseen maxay tahay arrimaha mucaaradka iyo weliba khilaafka Deni iyo saraakiisha ciidanka xoogga Soomaaliyeed. Wariyaashan ayaa soo bandhigay aragtida dadweynaha, iyagoo markaasi mikrofoonno la dhex qaaday bulshada ku dhaqan magaalada Garowe, waana mid ay markaasi sabab u noqotay in habeeno ay ku hoydaan xabsi ku yaala magaalada Garowe ee caasimadda maamulkaasi Puntland. Waay, intaasi haddaynu kaga imaano, waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho kulamada socda iyo weliba go'aanada guddiyada dhexdhexaadinaya Deni iyo saraakiisha ciidanka xoogga Soomaaliyeed. Waxaa aad laysku weydiinayaa dowladda federaalku tallaabooyinkii ay u qaaday dhinaca Puntland ee la xidhiidhay galka qorista ciidanka xoogga Soomaaliyeed ee markaasi Puntland gudaheeda laga qorayo. Arrintan warbaahinta iyo weliba falanqeeyayaasha siyaasadda iyo dadka markaasi fadhi kudiriyada wax ku falanqeeyaba intaba aragtiyo kala duwan iyo dhinacyo kala duwan ayaa loo qaaday. Dowladda federaalku horta xaq ma u leedahay inay maamul goboleed ama deegaan kasta oo dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka tirsan inay ciidan ka qorato iyada oo aan la tashanin maamulka deegaankaasi ka jira? Arrinta qoritaanka ciidan federaal, marka la eego dastuurkii kumeelgaarka ahay 2012 iyo midkan 2026 ee cusub ee la dhammaystirayba, intaba dowladda federaalka ayaa iska leh awoodda qorista ciidan federaal noqonaya. Dowladda federaalku khasab maaha inay kala tashato maamulada deegaanadaas ama maamul goboleedyada. Ciidanka qoristiisa, dallacsiintiisa, mishaarsiintiisa, xuquuqdiisa, halkay degayaan, halkay u baxayaan, halkay weerarayaan iyo awaamirtaba waxaa iska leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wixii soo raacana waa xukuumaddiisa iyo cidda markaasi la shaqaysa. Dowladda federaalka ayaa iskale awoodda qorista ciidan federaal. Maamul goboleedka marka laleeyahay waxa weeye waa sharcadarra, ciidan beedeedyo, ciidan fulaan ee Deni iyo madaxdiisa ee waxa weeye mas-uuliyiinta kale ee reer Puntland iyo dadka kale mucaaradka ay qofayaan, waxaasi waxba kama jiro. Madaxweyne kasta oo imaado oo federaal ah isaga awood u leh galka maamulista.
Ciidan federaal isagaa iskale, waa in awoodaha la kala leexiyo wey. Deni in lala tashadaayey xaquma laha, lalama tashanayo, waxba lagama weydiinayo, shuqul kuma leh, dastuurna meel la kagama qorna oo Deni meel la kagama qorna, Axmed Madoobe meel la kagama qorna, madaxweyne maamul goboleed waxba laga weydiin mahayo qorista ciidanka, qofka la dalacsiinayo, qofka laga eryayo, qofka la xidhayo, qofka meel loo diraye, waxa weeye meesha la weerarayo toona shuqul kuma lahan. Marka dadka wareersan ama waxa weeye mucaaradka ee iska ordaya waa inay arrintaa ogaadaan, galka qorista ciidanka in dowladda federaalku ay leedahay. Anigu Xasan taageero miyi, Xamsena taageero miyi, waad ogtihiin, laakiin waa xaqiiqada dhabtaa een ka gabashada lahayn. Haddii marka dowladda federaalku ay ciidan ka qoratay Puntland gudaheeda, sharci darra ma aha, maleeshiyaad ma aha, waa ciidan federaal. Dowladda federaalkuna way qoratay, deegaan ay Jamhuuriyadda federaalkayna ka qoratay. Xaq bay u leeyihiin dadka deegaanku inay isdawaangeliyaan, ciidamada ku biiraan, xaqooda raadsadaan, dowladduna xaq bay u leedahay. Marka Deniga meelaha loo ordayo ee waa laysoo weeraray, Xasan maleeshiyaad beeleedyuu qoranaya, anaa weerar laygu yahay, cid Deni weerar kuwaa male. Haddii loo baahda oo lagu arko qodobka ah inuu qarandumis yahay oo uu khiyaamay dadkii reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed, waa la qabanaya, waa la weeraraya, halkiisa madfac baa haddii la rabaa lagu dhufanaya. Dowladda federaalka awooddaa iskale, iyadaa la rabaa inay fuliso, iyadaa la rabaa. Waa qodob dastuuriya. Weliba waa la daldalaya, cunaha intii laga geliya bahalkii baa la daldalaya haddii la rabo. Waa inay madaxda maamul goboleedyadu ay sidaa u ogaadaan. Ma jirto waxa la yidhahdo anaa halkan iska haysanaya anoo laygala tashanin, waxba lagama samaynayo, lagulama tashanayo. Madaxweyne federaal kulama tashanayo, Xasan baan kula tashanaynin, ka dambe imaadaan kula tashanaynin. Dee qodob dastuuriya weeyaba, muxuu kula tashanaya? Ciidan buu kaa qoranayaa, wiilkaaduu sargaal ka dhigaya. Adiga wiilkaada adoo ka aragtid wanoo gafuurka taagay oo caraysanoo meelaha orday, wiilkaada hadduu aqbalo ama loo garto, sargaal baa laga, janan baa laga dhigaya. Arba intii weliba loo soo dira la dhahaya soo dila abaha soo qabo, amarkana wuu ku qasbaya inuu fuliyo. Hadduu fulin waayana isagaa lagu fulinaya. Marka qodobka dastuuriga ama dastuurkeenna sida uu qabo horta waa sidaa. Sida aad rabteen idinku waa sida kolley aad rabtaan, waa si kale. Deni maa lagala tashadayo, ciidanka la qoraa waa sharci darriyo, idinku sida rabtaan de waa si qabyaaladaysan, laakiin anuu qabyaalad kama hadlayo. Dani waa ina adeerkay, waa nin daarooda, laakiin xaqiiqada waa sidaa. Haddaan maanta xaqiiqada sheegi weyno oon dhihi weyno war qodobkan waa qodob dastuuriya oo ciidanka waxaa qoritaankiisa dowladda federaalka iskale oo dastuurka ku qoran tahay, ka berita imaadee daarooda ee ninka kale maamul goboleedka uu yidhaahdo sharci darro wey ciidanka halkaa laga qoray, maxaan ugu jawaabaynaa? Maxaan dhahaynaa? Sheega waxaan dhahayna. Marka qodobkaas sidaa ha loo fahmo, falanqayntan dadban ee qabyaaladaysan ha laga daayo. Dowladda federaalku tallaabada ay qaaday waa muhiim, dadka reer Puntlandna way ka faa'iidaysteen, wayna ka faa'iidaysan doonaan. Dowladda federaalku waxay keentay Puntland ka bilowday arrin ay xaq u lahaayeen. Dhalinyarada rag baa la dacsinaya, saraakiil baa laga dhigaya, xidigaa lagu xidhayaa, dhaata looga waxa weeye loo samaynaya, mishaaray qaadanayaan, haddana ay qaataan. Waxa weye ummadooda Soomaaliyeed bay wax la qaybsanayaan, qarankooda astaantii qaran bay ilaalinayaan. Cadowga soo duulaya, Yuhuudda iyo Imaaraad iyo balaayo iyo balaadan wada gafurka taagaysa u shaqaynaya ayaa dalka laga qabanaya.